Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dad barakacyaal baan nahay oo ka socdo bisha koowaad kowgeedii oo ka soo barakacay degmada Kurmaan, Diinsoor, sida Qansax Dheere, Eesow, Celcilaan, Shabo, tuulooyinka ka mid ah degmada Baardheere gaararkeeda ah, sida Xawaalbeen, Korbood ilaa Balow Gure, tuulooyin la mid ah ka mid ah oo haddana weliba dhanka Jawaari, Caanoole, Barrow Diinle inta iyo kuwa la mid ah. Intaas baa ka soo barakacay oo nala degan kaamka magaciisa oo ah Wardheer, gudoomiyaha Cabdiisaaq Maxamed, oo dad dhibaysan hadda nala taagan oo nala joogo oo ka mid ah oo u baahan biyo, nolol intaba u baahan, musqulo iyo iftiin leerar iyo daneen oo daryeel hay'adda uga baahan, hay'adaha uga baahan inaan helno aqoonsi hay'adaha xaggeeda aan ka helno ayaan uga baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rahiim may ha ku baraka'ey Eesow ha ku baraka'nay meelinga bal amal degegna, baad ma haysana, daawo ma haysana, raashin ma haysana, wal un haysana male. Lambalooda degegna dirgaan hata bii korooran ma qabno, sadahligaysan wadada wal un haysana male. Eeda aan dhabaataysagna, gargaara eedanka baahagna, nahanin gargaaro baahagna. Haddii Ilaahay raale kanagada dhabkaasana haysada, eeda aan dhabaataysagna, eeda aan rafaadsagna, lan ooka gadin hanii jar haraabto akan bari koob rinji akaroog eeda raashin iyo daawi iyo hunguri eedan fadaan i gacan qobasho i alaab wal una haysana male. Lama bilooda meelinka rabaas iya ka rafaadsagna, dhibaatadaasana haysata. Eeso ha ku baraka'ani, Gurbaan ha ku baraka'ani, Kurmaan ha ku baraka'ani, Diinsoor ha ku baraka'ani, Jibaare ha ku baraka'ani, wal barakaay antaniska koyma lan wal isdhaamana male. Xaaladaana taaso.
Barakaatu. Walaalayaal, dadkon weelanku kulameen dad baraka'e iiwo oo alxamdulilaahi dhibaataysan, si toos in dhibaataysan oo aad iyo aad in dhibaataysan iiwo ee ha ku barakaceen Kurmaan, dhanka Diinsoor, Qansax Dheere ilaa Jawaarey, meelahaas ha ku barakaceen. Maylan baahangnaa gargaar degdeg ah inaa hay'adda samafalka ina aragtay lasoo gaartay iyaan u baahangnaa, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka raala naqada, ini walnayn qobod doontoon rajeeyana, ini walnayn qobodoona an baahangna, sida raashinka, biyaha iyo alxamdulilaahi masqulo walkulliya an baahangna. Inti intaasayna nin qobod iyo an baahangna. Inta hadda inta ku muuqata waa in barakaciwo misdhaanta lamba meelaha ka barakacay waana misdhaamaan. Ilaahay jeeshay ka halna, alxamdulilah, hay'adda samafalkana ini ka halna an baahangna. Barakaagaas ini si degdeg ah wallanka qobod iyo an baahangna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhiran, Allihiinna uumay na irsaaqay ee na falilay ee dad muslimiin ah naga dhigay. Allahaasaan mar walba waxaan u celinaynaa mahad khaali ah. Walaalayaal, waad arkaysaan ummadda muslimiinta ah, jaaliidaha iyo dadka Ilaahay muxsiniintu Ilaahay wax siiyey, hay'adaha dowladda federaalka, gobolka, degmada, cid kasta oo dadkan wax u qaban karta. Waa barakac cusub, barakacyaasha dambuu ka mid yahay. Waa dad ma og tahay 2 bilood aan ka badnayn oo halkan degan yihiin. Weli way degahayaan, maantay degeen, shalay degeen, daraad bay degeen. Hordhaantoodiina ilaa iyo 2 bilood, bisha Janaayo 1deedii meelahaas ahay yay xaradan bilaabeen. Xaradan Wardheer baa la yidhaahdaa. Waa barakac cusuban oo intii ayaga hadda ay tirinahayeen bay ka soo barakaceen degmada Diinsoor iyo Baar Dheere iyo Saakow inta u dhaxaysa, Qansax Dheere bay ka wada yimaadeen. Saddexdaas degma dadkii ku hoos noolaa oo beeralayda ahay weeye. Waxaan codsanaynaa marka, Ilaahay baa la weydiiyaa wax, asagaa wax walba bixiyo. Hay'adaha samafalka, kuwa dawliga iyo kuwa NGO-ga iyo internationalka iyo kuwo walba oo wax tari kara in wax taraan baan rabnaa. Si deg dega in loo soo gaaraan rabnaa. Waxaa weeye wax saaka ay dadkan haystaan male, xitaa caag ay biyo hadday helaan ay ku doontaan ma haystaan.
Bac ma haystaan, busto ma haystaan, hunguri ma haystaan, agabkii wax lagu karsan lahay ma haystaan. Waa dad iska soo hayaamay oo hayaankii u dambeeyey ah. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sii daynaynaa dadkaan ciddii wax tari karta inay wax tarto, qaas ahaan degmada Baardheere. Dadkan waxay saaka la yara muuqdaan oo u mid yihiin maalmihii kow Iftiin ay nagu bilaabanaysay oo calallaha iyo guntimaha loo aruurinahayey oo baqaarada iyo guryaha loo galahayey bay kuwaan saaka la muuqdaan sideedii oo kale. Waxaan rabaa gurmadkii asaga ahaa degmada Baardheere lagu yaqaanay, dadka muxsiniinta ah, qof walba tabartiisa, islaantii caag u keeni karto, baqaarkii koota siin karo, cid alle ciddii wax tari karta, kuwaan waxqabad gaar ah oo barakacayaashii ka beddelan hore sidii Iftiin oo kale bay la muuqdaan. Waxaan codsanaynaa marka dadkan in la soo dhugto, si deg deg ah loo soo dhugto. Hay-adda Hirda, Bisha Cas, haddii aan idinkeeda Lifeline Gedo, hay-adaha sida gaarkaa wax u bixiyo oo daawada iyo ma garanaysaa jirgaamada iyo saabuunnada iyo musqulaha iyo wax bixiyo, ayagana inay soo arkaan baan jecelnahay. Kaamkan Kaam Wardheer baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yaallaa koonfurta maasha la yidhaahdo Kurmaan. Kurmaan buu ku yaallaa, dhanka waa beriguu ka xigaa magaalada Baardheere inta badan. Waxaan codsanaynaa marka dadkan in la soo gaaro, samafal deg deg ay helaan. Magaalada Baardheere iyo maamulkeedaba waxaan ka codsanaya dadka inay arkaan, waxay tari karaanna ay taraan. Intaan ba la gaarin hay-adaha iyo meel dheer baaba waxay u dhimanahay caaggay biyaha ku darsan lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddee baaqaas waa sii daynay, cidda Ilaahay wax uga soo qaado, Ilahay wax ku siisana, haddee Ilaahay unbaa ugu gargaaraya insha Allahu tacaala, waana sadaqatuljaariya u noqonaysaa insha Allahu tacaala dhibaatada kuwaan saaka ka muuqata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.